Haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah. Karin iyo Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa rooti brioche, rootigaasoo aad iyo aad iyo aad u jilicsan, aad iyo aadna u qurux badan oo aadna ka heli doontaan. Rootigaasoo ah rooti tay si fudud aan u sameynay biidnillahi alkariim. Haddana waxaan u gudagalaynaa wixii aan ka sameysanay sidaan u sameynay. Halkan waxa ii yaalo, sidaa ujeedaan, waa baaquli, baaquliga aan ku qasan lahaa rootiga. Kadibna waxa aan ku shubay hal koob oo caano ah. Hal koob oo caano ah markii aan ku shubay, kadibna waxaan ku darayaa hal macalgo oo liibita ah. Kadibna waxaan ku darayaa haddana haaf oo liibita ah. Hal macalgo iyo haaf liibita ayay isku noqonaysaa. Markii hal macalgo iyo haaf liibita aan ku daro, waxaan ku darayaa in yar oo cusbo ah, macalgada haafkeeda oo cusbo ah. Kadibna waxaan ku darayaa sokor, 5 macalgo oo sokora. Sidaa ujeedaan, waxa aan ku darayaa hadda waa sokor. Sokorta aan ku darayna waa 5 qaado oo sokor ah. Rootigan waxaa waa rooti aad iyo aad u jilicsan, aad iyo aad u macaan badan, yacni quraacdoo kaleeto ayuu aad ugu wanaagsan yahay. Haddii aad, maasha Allah, sida aan anigu u samaysta aad u samaysato ama aad tijaabisid, waa ka heli doontaa biidnillahi alkariim. Haddana markii aan sokortii iyo caanihii iyo liibitadii aan isku soo daray, isku qasay, kadibna waan isku qasaya. Markii aan isku qaso, daboolkiisa ayaan saaranaya. Daboolka markaan saarto, 3 daqiiqa kadib ayaan kusoo noqonaya wax yar markuu iisoo fuuro. Haddana waan kusoo noqday asigoo wax yar oo iisoo fuuray, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo kadib. Marka waxaan bilaabaya insha Allah inaan xoogaa fuurka aan ka bixiyo liibitadii. Markii aan fuurka aan ka bixiyo oo aan isku qaso, kadibna waxaad arki doontaa intii aan gadaal uga darsan doono. Weli qaybo ayaa u dhiman oo gadaal uga dari doona. Kadibna waxaan ku darayaa waa hal koob oo wax yar dhiman ama hal koob oo in yar dhiman oo biyo ah. Kadibna waxaan ku darayaa 4 macalgo oo saliid ah. Kadibna waxaan ku darsanayaa 2 xabo ukun ah oo qeybteeda cadeed ah. Qeybta jaalaha dib ayaan ka isticmaalaya oo waxaan rabaa inaan rootiga kor aan uga buraasho. Kadibna waxaan isku darayaa saliidii, caanihii, ukuntii, biyihii, wixii oo dhan aan isku qasayaa. Qiyaasta aniga aan isticmaalaya burkana waa 1 kiilo. Burkii qayb kamid ah, haaf kamid ah ayaan ku shubayaa. Kadibna waan isdhexgelinayaa. Marka hore macalgada ayaan si fiican isugu dhexgelinayaa. Fadlan haddii ay tahay markuugu horreysa aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah. Haddii aad ka heshay waxyaalaha aan soo gelina ama ay ku cajabgeliyaan, subscribe dhaho, bellka on ka dhigo si uu kuugu soo dhaco marka ugu horreysa aan soo dhigno wax uu ku dhaho Karin iyo Qurxin way soo dhigtay, kaala soo daawo, una sii share garee asxaabtaada, like-tana hanaga iloobin biidnillahi alkariim. Marka burkii haddana qayb kale ayaan kusoo daray. Kadibna waxaan rabaa hadda inaan gacanta aan si fiican ugu qaso. Markii aan gacanta ku qaso, hadda sidan iyo wax yar wuu iga yara jilcan yahay. Qayb yaroo bur ah ayaa haddana kor uga soo daraya, waan ku qasaya. Kadibna markii aan ku qasay, sidan ayuu iigu soo baxay, waa sidii aan rabay. Haddana daboolka ayaan saaranayaa. Markuu iisoo qamiiro ayaan isku soo noqonay. Markuu iisoo qamiiray, kor ayuu usoo furay. Kadibna waxaan ka bixinayaa hawada ayaan ka bixinayaa. Burka wuu noo yara jilicsan yahay, ma ahan bur culus, ma ahan yacni bur adag, ma adko, yacni jileecna waaye, adeegna ma aha, adi waa iska normal oo kaleeto. Marka burkii waxaan soo saaranaya halkan. Kadibna waxaan ku shubayaa kis yar oo bur ah ayaan kor uga shubaya si uusan iiga qabsanin meesha uu saaran yahay. Kadibna waan ku gidgidinayaa. Markii aan kor iyo hoos u gidi burka, waxaan u goynayaa sidaas ayaan u goynayaa, hadba sidii size-ka aan ka rabo, mana weyno mana yaro, waa size dhexdhexaad ahoo kaleento. Qiyaastii intaasoo kaleento ayaan aniga ka rabaa. Haddii ardi weyn qofkuu ka dhigan karaa, haddii arabo yariis wuu ka dhigan karaa, laakiin hadda aniga size-kaas ayaan rabaa. Marka markii aan sidaas aan usoo jajaro, kadibna waan kuukuusaya, kulli waan kuusaya. Waxaan rabaa ilaa iyo inaan ka dhigo wax badan. Kiilada waxay kuu noqonaysaa ilaa dhowr iyo 20 xabo. Markii aan kulli aan soo wada jarjaray, waa kana kuusaska sidan ayuu igu soo baxeen. Waxaan kasoo dhigay 25 xabo ayaan kasoo dhigay, 25 rooti ayaa noogu soo baxaysaa insha Allah. Marka midka ugu horeysa ayaan soo qabanaya, kadib gacanta ayaan wax yar ku fidinaya. Kadibna waxaan soo qaadanaya kasha waxa lagu fidiyo, kadibna waan fidinayaa insha Allah. Wax yar ayaan fidinayaa. Waxaan rabaa inuu geesaha dhinacyaha dhan uusan wax burbuur ah uusan ka yeelno, oo si siman uu isla noqdo, asiga dhan uu noqdo wax siman.
Marka markii aan saas u fifidiyo, waxaan rabaa inuu isla sinaado, weyna inuu iga noqdo ma rabo. Waa size yar oo wareeg ah oo aadna aan u weyneyn, yariisna aan ahaynin. Kadibna hadda waa kana rootiga. Markii aan qayb kamid aan soo suubiyo, hortiina ka muuqdo, sidaas ayaan u jarayaa. Marka horeento si yar ayaan u jaraya. Waxaan rabaa xaraggii aan ku xiri lahaa inaan samaysto. Kadibna qayb walba waxaan ka dhigayaa lix cad iyo waxaan ka dhigaya halkaas xabo yar, todobadaas xabo ayuu ii noqday. Kadibna laba xabo kamida hoos ayaan geliyay, waan isku qabtay, kanaan korka saara, labada kale hoos ayaan gelinaya, waan isku qabanaya, koraan saaraya. Sidaas ayaan kusoo wada bagayaa. Xeragana waan ku wareejinaya, dhexda ayaan ugu xiraya. Markii aan soo bogo ayaa arki doontaan insha Allah sidoo inoogu soo baxo. Haddana waa kanaa, waan soo bogay. Ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ayuu meel ii yaalo, wuu ii daboolnaa oo maro yar oo nadiif ayaan kor uga daboolay. Kadibna wuu ii soo fuuray. Markuu soo fuuray kadibna sidaas ayuu iigu soo baxay. Kadibna hadda waxaan suubinaya ukuntii qeybta jaalla ah ee aan reebtay iyo hal macalgo oo caano dhaaya ayaan isku soo darsaday. Markii aan isku soo darsaday kadibna rootigii ayaan kor ka marinayaa. Rootiga markii aan kor ka mariyo, kulli aan wada gaarsiiyo kadib ayaa arki doontaan insha Allah. Wax yaroo carfis ah oo sisin ayaan rabaa inaan kor uga shubo. Haddii aadan rabin waa iska dayn kartaa, laakiin aniga sisinta maasha Allah aad iyo aad ayaan u jeclahay inay ii carfiso rootiga. Wayna kuu carfinaysaa, xoogaa way kuu qurxinaysaa maasha Allah. Wax yaroo maasha Allah aad iyo aad u wanaagsan waaye. Marka caanihii iyo ukuntii ayaan kulli aan soo marmarinayaa. Markii aan soo marmariyo, maasha Allah, sidaas inuu noogu yaala rootiga. Ujeedin quruxda, waa wax yaroo unique ah, waa rooti brioche oo unique ah oo yacni design cusub ah. Marka markii aan ukuntii aan marmariyey, aan kusoo bogay, kadibna sisin yar ayaan kor uga shubayaa. Afarta labada dhinac ayaan uga shushubayaa, mid walbo labada dhinac, mid walbo labada dhinac. Kadibna ovenka ayuu toos u aadayaa, 180 kor iyo hoos ayaa ii shidan. 20 daqiiqo kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Ovenkii marka uu kasoo baxay 20 daqiiqo kadib oo kor iyo hoos ah, sidan ayuu inoogu soo baxay quruxda badan maasha Allah. Aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Haddii aad maasha Allah dhowr subax ilmahaada quraacda a uga dhigatid, lama huraan maasha Allah, aad iyo aad ayay kuu kobcayaan eena maasha Allah kuugu cayilinayaan. Waana cunto rooti yar oo yacni nafaqaysan, ka wanaagsan midka banaanka laga soo gato, gacantaadana aa ku suubsatay insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad ka hesheen, mar labaad iyo mar saddexaad channelkeena kusoo biir insha Allah, si aa uga heshid cunooyin unique ah iyo waxyaalaha la isku qurxiyo oo ayagana dabiici ah. Marka rootigeenii markuu sidan kusoo baxa brioche, kadibna waxaan kor uga shubayaa sokor yar oo shiidan, taasoo icing sugar, sokorta shiidan ah. Sokorta shiidan markii aan kor uga shushubay qayb kamid ah, sidaas ayuu kusoo baxay rootigan. Waxaa waaye maraq laguma cunayo, waa subax hore. Kadibna qof walba koobkiisa caanaha ah ama koob caani shaax ah siduu rabo ayuu maasha Allah ugu cunayaa. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad ka heshay, usii share garay asxaabtaada, like-ta insha Allah. Wixii tale tusaale ana commentiga hoos ayaa noogu reebi kartaan biidni Illaahi alkariim. Waxaana idin leeyahay insha Allah kusoo bir oo ka noqo familka, ka mid noqo familka Karin iyo Qurxin, si aa usoo bandhigtid cunooyin qurqurxan, si aa u qancisid familkaada, si aa adigana si dabiiciya aa isugu qurxisid. Waxyaalaha waxaan soo gelinaa si dabiiciya qofka oo isugu qurxin karo asigoo isticmaalin wax kiimika ah. Sidoo kale waxaan soo gelinaa cunooyinka maasha Allah ayagana ay kamid tahay hadda rootigan hortiina ka muuqdo oo unique-ta ah, oo maasha Allah familkaada uu ku qancayo, caruurtaadana maalin walba ay kugu qancayaan, si aysan maalin walba kugu cunin canjeero joogta ah, bariis joogta ah, baasto joogta ah. U kala bedel ayaan ku leenahay. Si aa kala bedelka u baratidna, kusoo biir channelka Karin iyo Qurxin. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, rootiga haddii aad raacdo sida hadda aniga aan u qasay, wuxuu kuugu soo baxayaa maasha Allah rooti sax ah, qurux badan, macaan badan, aadna uga maarmaysid midka banaananka ah kasoo gadatid. Haddana waa kana, markii aan kaamirada usoo dhaweeyey, sidan ayuu kusoo baxay rootigeena brioche-ka ee sidii taayigii oo kaleento u suubsanay. Waxaan idinka tagaya salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.